نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Aniga geygan aanu ku nool lahay Geeska Afrika, axadkii muslim ah iyo keyrkii ee i garanaya wuu i garanayaa, kaan i garanayna anigaa isu sheegaya. Waa Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo macruuf ku ah Aadan Sunne. Saaka waxaan fadhiyaan idinkala hadlayaa gobollada Soomaaliya mid ka mida, gaar ahaan wilaayaadka islaamiga ah ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ay gacanta ku hayso, ee uu ka babanayo dusheeda raayadii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu cayimay, towxiidka uu dhexda kaga xardhan yahay iyo Rasuulka Moxameda sala allahu calayh waali wasalam. Waxa aan joogaa bilaad ay ka hirgashay alxuriya almashruuca almundabida bilkitaabi wasunna, xorriyadda Qur'aanka iyo sunnadu ay noo ogol yihiin iyo xuduudaha Ilaahay addoommada u dhigaya, sohdimaha la doonaya inaynu ku shaqayno aadama haddaan nahay. Al'aan waxa aan xor u ahay, waxaan anigu aaminsanahay mabda'an xagga diinta Islaamka, muruu'e iyo dhaqan, tale iyo tilmaan inaan maanta gudbiyo anigoon hadallada sarbeebaynin, waayaha qaarkood sidaan u sarbeebi jiray, lianna horaa loo sheegay aljihaadu mimbar liman laa mimbara lahu. Addoonka adduunyada lagu caburiye mimbar waaya, meel raayada jihaadku ka babanayso ayuu kelmaddiisa xaqa ka caddayn karaa. Haddii Ilaahay maanta nolol iyo caafimaad idinku soo gaadhsiiyey oo aan soo boqolaan halkan imi, waxa aan leeyahay bad iyo berri baska hawada midaan ku soo booday, birmad Ilaah baa igu bayiday boqorkii weynaaye, bulshadaan u soo balladay, bulshadaan u soo bulladay bogatay khayrkiiye, bartaan rabay boqolaan ku imi buruntidaydiiye, balaayada Rabbow naga bari baari baa tahaye. Waxaan doonayaa mawduucayga maanta in aan ku bilaabo aaya min alqur'aan alkariim: liyahlik man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Maalintii ceelka Beder rasuulka iyo gaaladu laysugu yimi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoon loo ballamin, heshiisna lagu ahayn liqaaga iyo kulankan, baa Ilaahay labadii saf kulmiyey. Xikmaddu uga jeedana waxay ahayd adduunyada goobtan qofkii halaagsamaya inuu ku halaagsamo xujo cad, kii noolaanayaa ee ku noolaanaya markaa islaamnimo iyo shareecana inuu noolaado markaa isagoo xujo cad ku sugan. Waxaan doonayaa maanta anigu waxaan markaasi xuduudda juquraafi ahaan addoommadu ay ku kala nool yihiin Burco laamiga madow ee bari uga baxa maan arag, laamiga madow ee dhammaan Soomaaliya u soo baxa noloshaydu intaa ay jirtay maan arag, dhinacana kama soo marin wixii xaggaa ka xageeya mooyaane. Waxaa addoon kastoo caaqili isweydiinayaa maxaa keenay Aadan Sunne halkaa. Waxaa i soo kiciyey waxa weeyaan horta waa mabaadi saamiya oon aaminsanay oo ka mida manhajkayga markaasi qanaacadeed ee diinta Islaamka, waana wax markaa la kelifay cadowga maanta goobaya Islaamka cidda indhaha u ah ama u baaqaysa ayaa anigay soo barakiciyey ee beryahan iimay qoondaysnay inaan halkan imaado. Sababtoo diintayda waxaan ugu gargaari karaa laba weji, culimmaduna markaasi sharciga waa ay sheegeen: imaa inaad diinta ugu nusrayso aljihaad billisaan oo xujo iyo cilmi iyo bayaan ah, iyo inaad ugu nusrayso diintaada aljihaad bisayfi wasinaan, inaad markaa seef iyo hub qaadato oo cadowga markaa hortaagan dacwadda Islaamka inaad dariiqa kaga leexiso. Anigu markii hore khiyaarkan taagnaa wuxuu ahaa addacwa iyo jihaad billisaan ah, laakiin waa lay ogolaan waaye. Thaqaleynkuna markhaati bay iiga yihiin. Hargeyse ayaan ku noolaa oo aan ku dhaqnaan joogay. Dhibaatadii iga qabsatay maanta caloosha bini aadanka oo uu leeyahay Ilaahay maqaarka u sameeyey, aniga saab aadama sameeyey baa ku jira. Waxaana sababay inay markaasi Nimanka ay markaasi carbisteen gaaladu ee askarta iyo casaakirta waa qaybo ka mida Somaliland, sida markaasi aaranka geelu barwaaqada kalisha markuu dhargan baraarka ugu durduriyo, baabeerka nalagaga tuntay oo nalagu durduriyey, oo kabta weyne qadha a meel maskax iyo miyir ku yaallo iyo hilba halbowlaa midna aan looga nixin. Si kasta ayaa katiinadna loogu ciijiyey. Dembiga aanu u gallayna waxay tahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaah, inaan Ilaahayga rumeeyeen mooyaane wax kale. Annaguna mu'miniintii loo dhibay Ilaahayna rumeeyeen baa nahay, inaan dacwada xaqaana dadkaan u xambaarsanay ammaanadiina runta ka sheegno. Arrintaasi marka ay socon weyday, beddelkeeda waxaa meesha ka shaqaynaya wadaadadaanu meesha ku joognaa saddex xeerin oo keliya u qaybsamayaan. Wadaad buulkiisa galo, balaayadu meeshay maraysa markuu arkay isidhi markaasi nimankan cidigaha iyo xagxagashadooda u taagin mayside iska gaagaabso, iyo mid isagu marka horeba isa sheegay, nin casarkii isa sheegay cishii ceebi ma raacdee, nidaamka meesha ka jira la gaardiyey, bale nidaamka daaquutiga ee meesha yaallaa isaga baarka u fidhaya oo dalle iyo daliilu raadinaya. Qaybta saddexaad waa in ila maca oo iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu Qur'aanka iyo sunnada ku sheegay aan dhaafaynin, xadgudubna ku samaynaynin, ta'wiil baadil iyo inxiraafna aan la imanaynin. Qolada markaa dhibanaha meesha ku ahi waa kuwa. Taa beddelkeeda waxaa sii dheer xaqii marka lays hortaagay dalka markaa maanta lagu magacaabo Somaliland, shalayna ahaa gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Waxa weeyaan intii burburku dhacay dowladdii markaa Soomaaliyeed ee tagtay dabadeed si fiican baa markaasi baarka loogu fidhay, fasaxna loogu siiyey hay-aadka dawliga iyo kuwa inji-ooyada ah ee gaalada iyo kiniisaduhu ka dambeeyaan waddankan u dhalanay. Arrintaa xan maaha, waxaa ku warramayaan ee ku hor jooga waa xogogaal naasix ah oo kaa mid ah, aanad waxba u foojargarayn karaynin. Si aynu wada ogsoonnahay, hay-aad dhan oo tabshiiriya ayaa markii aanu ku baaqnay dhibaatada ay wadaan in laga qabto ummadda waa laga joojiyey. NNM baa ka mid ahaa, Somdhef baa ka mid ahaa. Dhuumasho dhabarku muuqdaanay dhuunteen, daaqadana way ka soo galeen oo way soo noqdeen oo waanu ognay. Qaarkood baa baraarka iyo adhiga dhaqa, daarihii iyo sarihii ay ku jiraan markay xamili waayaan farta ku fiiqnay, waxay dhahaan Soomaalidaanu adhiga u dhaqaynaa. Qaarkaadna baabuurta markaa callaawiga ay Soomaalidu u taqaano iyagoo kolanyo ah bay markaa xuduud beenaadka iyo dhinaca hawdka iyo waqooyiga magaalo madaxda Somaliland ay u kala baxaan oo aanay kala go'in, oo islaamaha odayaasha reer miyiga ah oo idhahdaan annagaa idin biilinayna. Abaarta taalla dhulka waynu ognahay iyo darxumada iyo biyola-aanta iyo oonka. $60 baa qoyska loo qoraa. $60 waa inaanu awrkiisa iyo hashiisa iyo aanu markaa idihiisa dhaqanin. $60 waa inaanu beertiisa falanin. $60 waa inaanu dalkiisa khayraadka ku qarsoon aanu la soo bixin. Waxa weeyaan carruurtii yaryarayd ee dhallinyarada rag iyo dumarna madallaad iyo haayado kala gaara ayaa kala qaybsaday. Dhaqankiina way ka iibsadeen, caqiidadana way ka iibsadeen. Waxaa markhaati kugu ah inamada yaryar ee Hargeysa iyo Burco u dhashay intaanan gobollada kaleba gaadhin, waa kuwa mar walba baraha bulshada fadhiya ee diintii shalay ay ku dhasheen ee lagu soo barbaariyey caayaya. Cid markaasi amni iyo suldad sheeganaysa oo aamusiisa oo tallaabo ka qaadaana ma jirto. Bal TikTok ay soo fadhiistaan iyagoo siday doonaan Nebi Maxamed u caayaya, bacdamaa baadariyaasha diinta ku faafiya qofkii ka hadlay hanjabaad cad heer madaxweyne loogu hanjabay, qaarkoodna jeel ay maanta markaa u dhex hurdaan iyo xabsi. Waxaynu ogsoonnahay wax kasta oo wada kullu daa lahu daa bay tidhi gabadhii markaasi xadiis mustarci ku jirtay. Cudur oo dhan baa cudur u ah, balaayada adduunka o dhan baa loo soo waariday. Muxuu ahaa markaa Afrikaankii Mobotaswan ka yimi dhaqan xumada ragga lagu sameeyo markaasi hogaaminayey, kii Maraykanka ahaa dhaqan xumada ragga lagu sameeyo hogaaminayey, naagtii Ingiriiska ahayd ee markaa genderka iyaduna waday ee lahayd hablow rag ka maarma oo inaniba inan ha ku maaranto, Hargeysa sacabka loogu garaacay iyo xaruntay ku leeyihin Book Fire la yidhaahdo ayaa sacabka loogu garaacay. Madax iyo mijabo waa la taagnaa maalintaa sacabkaa la garaacayey. Wadaadadii ka hadlaan ka midnahay loo haydaartay arrintaa loo dhibay. Cid kaloo ka hadashayna ma garanayno oo aan ahayn cid aan markaa sawdkeedu aanu muuqanayn aan ka ahayn, cid kaloo ka hadashay ma garanayno. Waxaa ka mida markaasi kuwii kala dambeeyey ee Kenyaanka ahaa beebelada qaybinayey ee iyagu markaa gacantooda dalka kaga soo saareen. Iminka maxaa ka socda dhulkii hadda aynu joogno?
Haddadan maxaa ka soconaya? Waxa weeyaan markaasi bulshadii baa fasax lagu siiya, way hantiyeen dawaa'irta tacliimiga iyo tarbawiga oo dhan. Waxay la galeen meelo markaasi iyaga u gaar ah. Ilmuhu waalid iyo wadaadtoona rasmiyan ma arko. Waxyaabaha mandarka lasoo dhigay forgeryga laga dhigayo waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Tacliintii hoose iyo ta dhexe iyo ta sare intiiba gacantay ku hayaan, faracyo ayay u sameeyeen. Dalka oo dhan baa la rabaa weliba in markaa tuulo walba la gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa markaasi tacliin qarbi ka timi oo ku dhisan mabaadi kufri iyo dimuquraadi iyo markaa ilxaad iyo diin la'aana in dadkii lagu rabeeyo. Markaasaa looga dhigayaa meelo tarbiyad iyo dacwadda islaamku ay ka socoto. Waxaan isweydiinayaa meelo markaa ay haystaan nimanka gaalada, gaar ahaan Kiiniyaanku, oo la magac baxay markaasa Yaan Muslim, magac islaam baa lagu bixinaya, Yaan Muslim. Maalintii aan ka hadlay beeballada ay dhigayaan iyo manhajkii Kenya ee kiniisadooda ku taalla ay dhigayaan, ardaydii gacanta ku sidata aanu soo bandhignay, waxay yidhaahdeen waa meel islaamka lagu fuufiyo, lagu faafiyo, mid Kenyaan ka mid ah soo islaamay. Hadda waxaan maqlayaa aan dalkii ka imi Abaarsa Tijo, yacni markaasi saqalaynkuba ay ka dhareegsan yihiin, habarta indhaalina og tahay baa la leeyahay waa meel dacwadda islaamka laga faafiyo. Waayahaye, baadari Maraykan ah iyo shaqaalo Jayniisuu soo dirtay iyo kuwo kale oo la midihi ma dacwadda islaamkay faafiyaan? Ma akhlaaqda suuban ee diinta islaamkay dhigaan? Bal hadda waxaan u bandhigayaa ragga markaa iyo dumarka adduunyada ku nool, wixii caqli leh, noocay doonaanba ha noqdaane, arrintaa iyada ah. Midda kale, maahmaabaa jirta. Waxa ay tahay ninkii Wiilwaal la odhan jiray baa la yidhi ayaa wuxuu yidhi, maahmaabaa qisay ku saabsanayd, qisada uma bixi karaye: saca naasa adag iyo sawdka maxaa isku soo beegay maantoo Aadan Sunna idinka yimi iyo Abaarsa Tijka islaamay ee maalintii horeba lahaydeen wuu islaamay Kiiniyaanka ah, maxaa ugu soo celiseene baraha isugu wada tagteen intaa markaa ku faafiseen bulshada? Waxa weeyaan markaasi waa sacab xeeladu ku jirto. Laakiin waxaan leeyahay culimada arrintaa ku howlan iyo ragga siyaasiyiinta ah, hadda maanta waa aayaamo yaroo adduunyada ah. Berri markay markaa qof waliba dhintay iilka la dhigo waa la soo baxayaa. Weli malaa maydaan iloobin qiyaama inuu jiro, waad og tihiin waana rumaysan tihiin. Ilaahay hortiisana muxaasabada waa imanaysaan. Markhaatiga shaahidka Maraykanka iyo Kiiniyaanka gaalada ah iyo dadka diinta ku soo duulay iyo dalka aa u furaysaan inay meeshay hayaan maxalla dacwadeed oo diin laga faafiya ay tahay, Ilaahay maxaa ugu jawaabi doontaan? Ila rasuulku wuu idiin digay calayhi salaatu wasalaam, oo waxau idhi: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jira addoon xil Ilaahay u dhiibay bani aadan iyo kayrkiiba dhinto maalintay ajashiisu dhammaatay allana hor yimaada isagoo khiyaameeyey raciyaddii iyo bulshadii loo diray, ilaa hadduu jiraba Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Ka fiirsada xadiiskaa saxiixa Muslimka ku sugan. Isu bandhiga idinka nafihiinna, cid walibna waa inay isu bandhigto, lianna markaa shahaadatu suur baan arkaynaa. Horaa u tidhaahdeen kutub bay ku faafisay Jay Isa jaamacadday haysato, afar kitaab baa yaalla baatinoo diinta islaamka ka mid ah. Waxaa dhexdeeda yaalla maktabadda weyna, waa la ogya, cid waliba way ogtay, kuwa jooga iyo kuwa dusha ka eegayaaba. Bal hadda waxaad markhaatigaad furaysaan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Kiiniyaankan aadna hor wadaan maalin walba leedi nin Kiiniyaa islaamay, shuruudaha qofku markuu toobadkeena laga rabaa waa maxay? Waa kan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay qolada ahlukitaab iyo yahuudba iyo munaafiqiintooda marka ay Ilaahay toobadooda aqbalayo: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Shuruudda Ilaahay dhigay eeg. Yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiin ijraamkii iyo gaalnimadii markay ka toobad keenayaan, toobad shuruudihii dhammaysataa laga rabaa. Islaax camalkoodii ay hagaajiyaan baa laga rabaa. Waxay fasahaadinayeen inay bayinaan. Ummaddayaday markaa dhaqanka ka bedelanayay diinka saarka ku wadeen, faraha ma ka laabteen mise halkiibay ka wadaan? Ma caddeeyeen waxay fasahaadiyeen? Camalkoodii ma suubiyeen? Shaqadan markaa xunay hayeen ma ka tegeen? Adduunyada markaasi caan ma ku noqdeen? Kuwii toobad keenay, gabadhii markaa Soomaaliya ku islaamtay towbaddeeda siday u caddaysay Talyaaniga ahayd waynu garanaynaa. Tii Faransiiska ahayd ee Maali ku islaamtay markay toobadeeda markaasi ay la timi toobad markaasi nasuuxo ah siday u bayintay waynu garanaynaa. Haddaa run sheegaysaan, towbadoodu ha caddaato, caalamka ha gasho warbaahinteeda, hana ka toobad keenaan saniica xun.
Iyo markaasi hoosiiska ay ku jiraan ummadayada lagu khiyaamaynayo. Waxay tahay markaa halkaasi waa booraan afkii laga qafilay oo qabarno hooseeyo. Sheekada aa ka wadaan imaanshihiaan halkan imi dabadeed iyo boorikaaska imaka boorikaariseesaan. Waxaan markaa aniga markaa sababahaan halkaa uga imi waxay tahay inan yaroo nebigayga caayaya tallaabo lagama qaadi karo, anna awoodu ma lihi. Naag baadariyada ama kaafirada ama markaa kiniisadu wadana waxa weeyaan markaa cidi tallaabo kama qaadi karto. Maalintii markaa naagtii la odhan jiray, maxay ahayd, Maryana, kiniisadda Hargeysa ay furtay, volunteerka sheeganaysay tabaruc kiniisad Hargeysa kaga furaysa Katolia, maa lala hadlay mise waa la canaantay? Ee shaksiyad aanan magacaabaynin imika oo raad ku lahayd baa farriinii soo dirtay. Waan ka beri noqdo oo waan eriyey sheekhaadan. Waxaad tidhaahdaa ha igu darin, anigu taa ma ogiye. Waxa weeyaan may nabad gasheen dalka dhibaataday keentay haddii tallaabo laga qaadayo. Waxaasoo dhan markaa maxaa markhaati cad u ah? Waxaynu haynaa maanta qoysas Soomaaliya oo qabaa'ilkaynu ka dhalanay ku abtirsada wada Kiristaan. Jeelashiina ayay galeen qaar fara badani. Inama iyo habla ayaynu haynaa, rag iyo dumar baynu haynaa. Waxaynu haynaa markaasi weliba bulsho dhan ay gaaladu maanta u doodo, madaxda siyaasiyiintana ay yidhaahdaan gaaladu waxay nagala hadashay aqaliyaadka inaynu xaqooda siino, manaasibta dawliga ah iyo markaasi hay-aadka iyo markaa dowlaadka dowladda meelahay ku lahayn kaalmada in nasiibkooda la siiyo. Kuwa loo doodaa waa kuwa markaasi weeyaan diinta ka baxay. Waxaa kaloo markaasi aanu ka dhareegsanay daabuurro dhan iyo jamaacaad dhan iyo kooxo dhan oo qowmuluud ah inaynu ku hayno markaa jeelasha waddanka. Wax tallaabo laga qaaday ma jiro. Xadhig markaa lagu biiliyo jeelka dhexdiisana wax qiimo ama tarayo. Weliba waa tusaale yaroo dadku markay wax arkaan lagu aamusiiyo. Waxyaabaha la qabtaa la yidhaha markaa qoys kiristaana la qabtay iyo qoomuluud isqaba, waxa weeyaan dadka ayaa lagu seexiyaa, ayaamo ayaa jeelka lagu hayaa. Hay-aad baa u diyaara iyo kuwa xuquuqahooda gaalnimo iyo jandar iyo jinsi ilaaliya, dabeedna jeelka waa laga bixiyaa. Waxaa markaa aynu asturi karayn Soomaalidaa tidhi markaa sakaara xaar muuqmuuqda bay aasaastaaye. Haddii markaasi nidaamka Somaliland ka jira uu toobad keenayo, dalkiisa uu markaas 30 sannadood in ka badan mahlakada ku sii wada ee uu qoolka u geliyey gaalada uu ka furayo, dee waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa bayine cad iyo toobad cad ayay noqonaysaa. Waxba yaynaan dadka kale xagxaganin. Waxaan dadka aan maanta la hadlayaa ay tahay, aniga halkaa waxaa iga keenay dhibaatooyinka noocan oo kale ah iyo kuwo kala badan oonan sheegay. Nin weyna siduu waxuu og yahay uma waramo. Waxaan si horta naseexada u dirayaa waalidiinta baraha markaasi dhaqan beddelka iyo diinka saarka ubad u dhigto. Waa hilba aynu wada leenno, lex iyo dembi baynu isku nahaye. Waxaan ahay nin culima oo naasix ah, waayeel waalida baan ahay oo hilbihiisu u damqanayaan dhallaankayga waddanka. Waxaan leeyahay carruurtiinna barayaasha aan soo sheegay iyo faracyadooda iyo meelahooda kala baxa intaanay imanin xisaab dhow Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Si dhaqsa ah waa laydinku maslaxayaa. Wasiirbow inankaaga iyo inantaadu noqon doonaan iyo xildhibaan iyo madaxweyne dalka ka noqon, oo wasiirka iyo xildhibaanku iyo madaxweynuhu maanta waddankayga qiimaheebuu ka leeyahy. Mansiladu haystaa lama jeertaa meel lagu gaadhaa maxay tahay ee dadka markaa loogu xayeysiinaya? Intay goori goor tahay weli berri ammaan baynu taagannahay. Waxaan leenaha laga noqdo taasi. Haddii ay timid dalkayga waxaasi ka jirto, waxna aan ka qaban kari waayey, dee waxaan markii hore iska marmarsiiye ka dalbayaan lahaa cudurdaar baad haysataa intaad xaqa caddaynayso, waa hijrada mashruuca. Waayo maanta meel loo hijroodo Daarusalaam iyo Daarulislaam baa la hayaa. Hijradaasi ayaa markaa noqonaysa fardu cayn inaan ka tago meeshaa iyada ah. Waxaanay noqonaysaa hijrada meesha laga hijroodaa waa daarulkufri. Haddaad igu tidhahda, "Sheekh Aadanow, ma daarulkufri baa dalka aad ka tagtay?" Jawaabtoo kooban haddaad iga dhegaysato, daarulkufri culimmadu waxa ay ku calaamadiyeen daar kasta nidaam daaquutiya oo kaafira lagu xukumo, walow mujtamac oo dhamiba muslim ha noqdee. Mujtamacayguna waa mujtamac muslim ah. Nidaamka laakiin meesha ka jira waa nidaam daaquuti ah iyo qaanuun wadciya oo kufri ah oo dimuquraadiya. Dimuquraadiyadna sideeda waa mabaadi kufri ah markaasi weeyaan, laakiin mujtamacu waa mujtamac muslim ah biljumla marka la eego, iyagoo maanta markaa diinka saarkii iyo ilxaadkii iyo markaa kii calmaaniga ahaa iyo taariku salaadkii iyo balaayo kale hoos harsanayso, iyo kuwale markaa waxaanu noqonay markaa kiristaan bay noqdeen iyo balaayo kaleniba ay joogaan, laakiin waa mujtamac muslima nidaam daaquutiya lagu xukumayo. Meesha looga carari karaa waa Daarulislaam. Daarulislaam ma shareecada islaamku xukumayso.
Halka shareecada islaamku xukumaysa, daarul islaam loo yaqaana ee kitaabka iyo sunnada lagu xukumo, walow dadka mujtamaca ku dhaqani isku dhex jirba ha noqdaan hadday doonaani. Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muuminiin oo Maka rasuulka kaga hadhay wuxuu ku tawbiiqiyey oo ku canaantay Qur'aanka, iyadoo Ilaahay kaga warramay carabkii malaa'igtiisa markay nafta ka qaadayeen: Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin. Ilaahay waxa uu ka warramay kuwo malaa'igtu nafta ka qabanayso, markaasay odhanayaan: Maka maxaa ka qabanayseen? Maxaad uga hijroon weydeen? Waxay leeyihin: Waana la gumaysanaya, ducafaanu ahayn. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Malaa'igtii canaantii bay ku soo celisay: Dhulka Ilaahay miyaanu ahayn dhul ballaadhan oo waasica, xorriyad iyo fusxad aad ku helaysaan? Madiine maxaa ugu hijroon weydeen? Yacni inkaar iyo tawbiikh ayaa markaa halkaa dhakada laga saaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu yaboohay? Ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'ad masiira. Way ka calaacaleen saxaabadii maalintii ay Beder ku dhinteen, markii lasoo qasbay iyagoo dagaalkii Beder gaalada mushrikiinta usoo raacay. Muslimiintii baanu dallay bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi kuwan Ilaahay wuxuu yaboohay markaasi ma'wigooda iyo hoygooda waa jahannam, meel loo laabtana iyadaa ugu xun. Haddii halka aayaddan iyo aayaadka kale Qur'aanka ku jira inay jihaadu ku tahay markaa hijradu fardu cayn cala alumma, waana baaqi zaman muxadada oo gaara kumay koobnayne. Rasuulkaa inoo sheegay xadiis saxiixa calayh salaatu wasalaam: laa tanqadicu alhijra xataa tanqadicu towba, walaa tanqadicu towba xataa tadluca shamsu min magribiha. Ilaa qoraxdu inagaga soo laabato halkay ka dhacdo, inta ka horaysa toobaddu way furantahay. Toobadi intay furantayna rasuulku wuxuu yidhi hijraduna way furan tahay, oo waxa weeyaan markaasi waa la hijroonayaa. Xataa hadduu beled islaam oo shareecada xukumaysa macaasidu ku badato, culimmadu waxay dhaheen beled daaco Ilaahay lagu samaynayo, lagu adeecayo, macsiya ka jirin, ha looga hijroodo. Marka aniga hijradeeda waa hijra mashruuca, waana laygu kalifay. Sababta dabada iga wadaana waa taasi markaasi weeyaan. Waxaa markaa aad kaloon idiin sheegayaa, mahmaah baa jirta Carabtiiyo Soomaalidu isku waafaqsantay: raa'id laa yakdib, sahan been ma sheego. Haddaan imi wilaayaad shareecada islaamka lagu xukumo oo la odhanayo wilaayaad islaami ah, maxaan ku arkay? Waxaan kaga imi dhulkii aan markaa ka imi iyo dhulkii aan soo maray, iyo hawe iyo bad iyo berri, meel allaale meel aan soo arkay oo dhanba waxaan ku soo iloobay munkaraad iyo macaasi iyo fawaaxish iyo wax la gaalaysiinayo iyo wax la dulmiyayo iyo wax la eryanayo. Halkaasaan kaga imi. Haddaad leedahay waxyaabaha dhaqan xumada xal looma hayo, oo mukhaadaraadka xal looma hayo, oo qaadkaa loo maaro waayo, oo sigaarkaa loo maaro waayo, xalkii halkanaan ugu imi, xalkii halkanaan ugu imiyo waxa weeyaan wilaayaadka dhexdooda markaasi baabuur wada madmadow oo gubatay baan idhi: kuwani maqaar lagu dagaalamo la gubay baa? Markaasaa la idhi: may, waa kuwii qaadka iyo mukhaadaraadka. Xalkoodii baa la helay. Meel caleen qaada lagu calaalinayo kama jirto halkan. Sigaar lagu cabayo, khamriga iyo xashiishadda maalin walba booliiska Hargeysa ay soo bandhigaan ee weliba qaadka ku dhex jira iskaba daay iyo daroogada kala duwane, halkan caleen qaada iyo xabad sigaara midna laguma qiijiyo. Masrax kama jiro iyo heese iyo muyuusi halkan kama jiraan. Dad isboobay iyo budhcadayn iyo dulmi laysu xoog sheeganayo, ninba qofku ka adag yahay, halkan kama jirto. Qofka waxaa loo qabsan karaa wixii dumadiisu keensatay, oo taasina cadaaladda shareecada islaamka ay u bandhigan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa qofkaad xaq doonaya yaan markaa loo bahalagelinine, kaalay oo wilaayaadka islaamka soo booqo adigoo fasax ayaama ku joogaya, ka bogo oo dhex mar, waxaad dabeedna aragto ayaad ka warrami doontaa. Waxaana lagu maahmaahay: alinsaanu caduwun limaa jahila canhu. Qofku wixii uu jaahil ka yahay cadow buu u noqdaa. Dhulkan iyo waxa lagaga dhaqmaya raayada jihaadka waxa hoosteeda yaalle camala in badan baa jaahil lagaga yahay. Soomaaliduna waxay ku maahmaatay: caruur iyo caws iyo biyo ku nool waa loo kala sheekeeyaa. Wilaayaadkani waa dalkiinni, waa dadkiinnii. Haddii laydinku yidhi cadow bay idinku yihiin, cadow idinkuma aha. Aadan Sunana maanta cadow idinkumuu noqone, gacal xabatalmuuda oo naasixuu idin ahaa, maantana naasix gurmad idiin abaanahay. Dulmiga badheerhka iyo diinka saarka iyo dadnimo xumada iyo takhallufka maalin iyo intaan soo jirnayba waxaan leenahay horumar iyo xorayn baan ku jirnaa iyo ictiraaf. Ictiraafka Somaliland raadraadinayso ma kitaab iyo sunno ay ku dhaqantaabay ku doonaysaa? Maxay ka rabaan? Gaalo ka maslaxayaan, ay ka rogrogayaan, ay gaalo ka helayaan?
Waxaan idin leeyahay, haddaynu xisaabtanno, horta meeshan wax madluubo inagaga lumay ma jiro. Haddaynu leenahay mabaadi saamiyaan haysanaa, kitaab iyo sunnaan ku dhaqan, aan ku dheganaano. Laakiin haddii wax kale la raadinayo, maalintaad ictiraaf hesho maantaan ku arkaaye, tinka iyo tagogaad yeelan doontaa nooc muu noqonaya. Maalintay markaasi Maraykan iyo Yahuudi iyo reer Yurub safaaradahooda kaa wada furtaan, ay qoys qoys kuu qaybsadaan ee aad ictiraaf hesho, bal tinkaaga iyo tagoogaaga maalintaa ii sheeg. Nin baa beri wuxuu soo arkay qolo nin suufiy uu meel ku haysto, uu leeyahay markaa salawaad buu qaaday: "Yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayh wasalam." Waa si Soomaalidu u akrido, calaa darajaat daa'ima labaad. Markuu dhameeyo wuxu dhaha: "Soo ururiya qurbaankii." Wuxuu arkay caadas jirto noocaasa. Wuxu uhi: "Waryaadhaheen reer hebel," qabiilkii sheegi maayeen, tuuladoodii. Wuxuu ihi: "Calaa darajaad intay idinku joogtaa?" Buu ihi. Qiimo Somaliland intay qiimo idinku joogtaa raadinteedu iyo ictiraafkeedu? Diin baa loo baabiyey, dal baa loo baabiyey, ummad baa loo baabiyey, dhaqan baa loo baabiyey, ummad baa maskaxdooda iyo caqligooda meesha laga gumaysta oo maskaxda iyo caqliga laga fikiro. Wax allaale waxaynu ku haysano raasamaal iyo faa'iidii ma jirno. Intee ayay qiima inagu joogtaa raadinteedu? Aan ka fikirno, aynu isu taagno. Anigu maanta Soomaaliya oo dhan uguma baaqayo dowlad cilmaaniya, mid shuyuuciya, mid qabaliya toona iyo mid juquraafi ah. Waxaan ugu baaqayaa dowlad islaama, kitaab iyo sunno ku midaysan, oo wax allaa waxa geeska Afrika jooga ee islaami ay hoos harsadaan iyo caalamka waxay uga yimaadaan baan ugu baaqaya. Markaasi waxay iyagu ka fikirayaan ay hadhow ay odhan doonaan waxaasaad markaasi ujeedaa. Waxaan halkaa uga soo gudbayaa, halkanaan imi, maxaan ka soo doonay halkan? Horta waxaan maanta ku hadlaya waad arkaysaan dhulkan wilaayaadka islaamka ah ee xarakadan Shabaab Almujaahidiin ay gacanta ku hayso. Horta waa imaaro geeska Afrika ka jirta midda ugu hiqada badan ee ugu markaa horumarsan ee ugu xeesha dheer leh, hadday tahay siyaasiyan iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay tarbiyad iyo hadday tahay tacliim iyo hadday tahay arrimo bulsho iyo hadday tahay tacaawun. Iska daa manhajkii qur'aanka iyo sunnadoo lagu dhaqmayo, bulshadiina lagu dhaqayo, warkeeda iska daaye. Waxa weeyaan culayska saaran halkani dowladda geeska Afrika ugu xoog badan oo Etoobiya, jabhad yari waa libaaxii Afrika, jabhad yar baa la fuqday. Inta dowladood ee la dagaalamaya caalamka hadday halkan isugu yimaadaan Etoobiya, 2 toddobaad baad sheegaysaa ee 2 maalmood may gaadheen. Waxaasna waa hiqada iyo kalsoonida kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmayo iyo nasriga Ilaahay ayaa lagu helay. Marka waxaan ka bilaabayaa maanta halkan waxaan u iminan daaquudka iyo nidaamkiisa meeshuu joogaba in la dumiyo, manhajka rabbaaniga Ilahay addoommada u dirayna u soo dejiyeyna lagu hogaamiyo, lagu dhaqo. Waana sixatuliimaan bay ka mid tahay. Man yakfur bidaaquud wayumin billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, aayadda qur'aanka ah baa inoo sheegtay. Waxaan la hadlayaa wixii aniga i garanaya magacayga iyo muuqayga, af Soomaaligan ku hadlaya fahmaya, ama Soomaali ha noqdaan ama keyrkood, bahdaan markaa ka dhashay jinsiga Soomaalidan si gaara ula hadlaya. Waxaan leeyahay markaa fursadda maanta inay markaa idiin daamiyu soo noqon doonto noloshiina anigu ma hubo, laakiin waa fursad qaaliya ku fara adeega. Waxaan ogahay markaa maxaakim sharciya oo kitaabkiiyo sunnada oo looga imanayo Maraykan iyo Yurub, Afrikada qaybo ka mid a, oo dadku intay halkan yimaadaan ku kala baxaan. Waad garateen, waad aqoonsateen wilaayaadku waxay shareecadii islaamka oo la dabaqayo. Haddee waxay u baahan tahay difaac iyo ansaar. Abeesooyin baana idin dhex fadhiya, niman gaagaaban oo xabashiya iyo kuukuyo addoona iyo reer galbeedka markaasi iyo kuwo kaloo la mid ah meeshan inoo fadhiye. Hal mar aan isugu nimaadno, aan rujinno oo aan godka ka saarno, dalkeenna xorayno. Dadka diinta innagaa iskale, dalkana innaga iskale, dadkana inaga waaye. Yaa inagu haysta haddaan ku dhaqanno shareecadeenna, intaan xoraysanno mabaadideenna markaasi inagu haysta, iyagoo toodii kufrigay meel walba ugu dhabar adeegayaan inay u maraan. Waxaan leeyahay markaa gaar ahaan gobolladii aan ka imiyow, runtii waxaad tihiin taran iyo tayo iyo dhaqaale iyo horumar iyo siyaasad idinkaa ugu mutakhallifsan. Waxaa idinkaday ee idin hodayna waan ogahay, fariq tasud iyo kala qaybin iyo nin danaystaa maalin walba 5 sannadood oo dagaalaa ku jirta, shanta sannadood madaxoodna hormaha isu soo gurataan. Waxa weeyaan markaasi adhi qulux kama ilbaxa ayaynu taagannahay. Walaalayaalow, arrintaa caqli saliim ah aynu ku fiirinno, oynu mid mid iyo labalaba iyo jamaacjamaaco u fikirno, oo kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiye aynu dib u eegno, oo waxa markaa adduunye iyo aakhiro inoo maslaxada, diin iyo adduunyaba aan ka fikirno. Taladaasaan idiin soo jeedinaya. Ninka maanta taa markaasi maandhaafsanna.
Waxa weeyaan dardaarankayga waan u sii sheegayaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Muslim min aali Fircawn baa qoomkii Qibdiyiinta aali Fircawn ku yidhi: waxaan maanta idiin sheegay naseexada ah, haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan doontaan. Waxaan idiin sheegay taladayda iyo arrinkaygana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u bandhigayaa. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo shaahid ah. Anigu waxaan ahay markaasi nin muslima oo gob ah oo guri rifaysay oo la dhibay oo la eryaday. Haddaan soo noqday haddaan kuu maqanahayba, waxaynu nahay markaasi walaalo isu maqan iyo hilbo wada dhashay. Waxaan jidhkayga, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhi maa yuxibu linafsi. Anigu waxaan nafteyda la jecelay, ehelkayga la jecelay, ee mustaqbalkayga sidaan u rabay inuu qurux bato baan walaalaha iyo tolkii aan ka dhashay aan doonayaa inay la mid noqdaan. Rasuulku maalintuu safay isku taagay, Quraysh buu ka soo bilaabay madaxa ilaa inantiisi Faadumuu soo gaadhsiiyey. Markaa madax iyo mijaba kor intaan ka soo bilaabo ayaa ilaa raaskaan ka dhashay aan soo gaadhsiinaya. Waxaan idin ahay naasix amiin, diin baanaad igu ogeydeen. Xoogsi kale iyo kambey iyo siyaasad iyo haayado samafala mid ku dhex dhuunta maan ahayn. Waxaan u taagnaa waad ogtay, wixii lay dhibana waad ogtay. Iyadii baan ku maqanay, iyadii baanaan idiin soo wadaa. Waxaanaan idin leeyahay, aniga cimrigaygu wuu iska gaabanyey. Naseexadaan kuu sheegay maanta wixii ka dambeeya inaad maqlina Ilaahay baa yaqaana, laakiin taladaa dib baad kaga fikiri doontaa, waad ogaan doontaa waxaan maanta kuu sheegaya. Qof kastoo imaqlayo, Soomaali baynu nahay. Kolley aan idinkula hadlo luqad Soomaaliyeed oo wax ka fahmaysaan iyo suugaanteedii oo aan ugu talagalay munaasibada maanta aan halkan joogo inaan markaasi idinka aqriyo. Marka Aadan Sunna waxa uu idin leeyahay, anigoo baaq iyo naseexo iyo tawsiyaba ka dhigaya dardaaran. Bismillaahi, suuradaha waa sadarka koowaade, soda gabayga xigmad lagu sakimay samaxaddii diinta, hadal saafan murti sooran baan saaka kuu dhigiye, saad baan kuu wadaa sadriga sixa ku beeraaya, saad baan kuu wadaa sadriga sixa ku beeraaya, saxariir iyo sabaanaha kan dhacay salowga meeraaya. Soomaaliyay siyaabaa jiroo adduun wuu silloon yahaye, subayhiga baleeg salow abraaree siraya diintiisa, subayhiga baleeg salow abraaree siraya diintiisa. Ha seegina, nasri baa soo socdo, waa la sugayaaye. Tilmaan sugan darwiishkii halkuu mariyey saadaasha, waa saaxilkeen iyo saxarahaan saami ku lahayne. Aan sifeeyo bariga Afrikuu sagal ka muuqdaaya, aan sifeeyo sooyaalka bariga Afrikuu sagal ka muuqdaaye. Waqal siman daruuraha nasriga mayayga soo hooray, waqal siman daruuraha nasriga mayayga soo hooray, saadaashu waa saxa laga bixiyo cisi sabada kuu yaalle. Sahanka raayada sidee tawxiidka sare u qaadaya, safkaa jihaadka lagu suntiyo sawjarrada dhaartay, waa siiradii rasuulkoo shabaab soo alkumay sabanka maanta ahe. Caqiido saafiya ninkii sahay looga dhigay waa sada aakhire. Soo halawaday waxaa loo sardamayaa samaha weeyaane, soo halawaday waxaa loo sardamayaa samaha weeyaane. Gobonnimo sahal laguma helo haddaan sayma loo marine, gobonnimo sahal laguma helo haddaan sayma loo marine. Subax nool gaal sakaarka laga toogtay oo murtad seefta lala gaadho, saduu dego saqda dhexe ku gala waa la soo gudhine. Salaax iyo waanada ninkii sardhiya saa dambuu garanee, soo kaco sare u eeg dhambaal dhambaalsidaha saaka kula jooga, soo kaco sare u eeg dhambaalsidaha saaka kula jooga. Sadar muuqda su'aasha waa laga sarriigtaaye, sadar muuqda su'aasha waa laga sarriigtaaye, saaxada jihaadkiiyo baaqa samada yeedhaaya soo haybsaday saaxiibayaal, waa laydin sugayaaye, soo haybsadaay saaxiibayaal, waa laydin sugayaaye. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka waatuub ilayk.